Toddobaadkan waxaynu ku wareysan doonaa Farxiyo Mukhtaar oo ah maamulaha xaruntan Suuban Salon ee ku taala agagaarka Sayidka ee gudaha magaalada Muqdisho. Farxiyo Mukhtaar, kusoo dhawow bandhig ganacsiga ee TV Galmudug.
Aadaan u dhowahay. Waxaan leeyahay aada u mahadsantiin TV Galmudug sida kalbaxnimada leh ee aada noo wareysateen. Wax walbaad weydiiso kaaga jawaabi doonaa.
Adinkana si wanaagsan ayaan kaga mahadcelinaya qaabka wanaagsan ee aad nooga ogolaateen aad barnaamijka ganacsiga nagala qayb qaadataan. Marka horeeto waxaad faahfaahin naga siisaa xilligii la furay xaruntan Suuban Salon.
Wallaahi xilliga la furay waxay ahayd 2017-kii, astaqfirullah, 2016-kii bishii koowaad ayaa la furay Suban. Se muddo adiga 4 sano ku dhawaad way shaqeynaysaa. Waxyaabaha aan qabanano kule waa waxyaabaha kuu muuqda iyo waxaad iga weydiisan kaaga jawaabi doona.
Aad iyo aad faahfaahinta waad naga sii doontaa waxyaabaha iibisaan. Maxay ahayd runtii baahidii ku dhalisay marka hore inaad furtaan meel bukiyeera oo haddana agabyadan kale aad kusoo kordhisaan?
Run ahaantii sidaa dadka ogtahayba dee Soomaalidu ma aysan haysan wax qurxin ah oo micnaha sidii burburka uu u dhacay, maadaama ay qurbo joogtii ay soo noqotay oo iyagu naga casrisanaayeen. Saas darteed qurbo joogtii soo noqotay ayaa nagu dhaliyey inaan furno qurxinta dumarka, agabyadana inaan keenno. Waxaa nagu qasbay micnaha bulshada tiimka maanta jirta.
Aad iyo aad. Waxyaabahaad iibisaan runtii waxyaaba badan iskugu jiraan. Haddii aad faahfaahin naga siiso waxyaabahaad iibisaan.
Wallaahi waxyaabaha iibino waxaa ka mid ah make up face la dhaho oo cusub oo hadda nagu soo biiray oo aada u qurux badan, saliidda heerbalka tinta oo iyaduna aad koley waatan waad arki doontaan, iyo saliidan, waxyaabo badan, kareemo badan, kalarka noocyadiisa kala duwan, barfuunaadka, dharka, waxyaabo badan, boorsooyinka, kabaha dumarka iyo wixii lamid ah baayo.
Dhanka waxaad haysiin shopping kala duwan haddii ahaan lahayn kareemada, saliidda, barfuunada. Qaybtan marka hore bukeer markii la furaayay ma ku jirtay qorshaha mise gadaal loogu soo kordhiyay?
Wallaahi hal mar baa isla wada furna oo qorshaha way noogu jirta. Bukiyeerkana hadda waad aragtay waadan arki doontaa insha Allah. Waxaan ugu furnay sidaan kuu sheegaba bulshada baahidooda.
Waa hagaag. Qaybta dharka haddii aan aadno, dharkaad iibisaan maxay isugu jiraan? Ma kuwa ragga, dumarka, carruurta mise?
Wallaahi ragga ma iibino, laakiin waxaan iibinaa, caruurna ma jirto, waxaan iibinaa dumarka waaweyn dharkooda, sida duruucyada oo kaleeto, sida saakooyinka, cabaayadaha, boorsooyinka iyo wixii lamid ah.
Waa hagaag. Dharkaad iibisaan cabaayadaha iyo saakooyinka iskugu jiraan. Ka waran bal Macaamiisha ka iibsada iyo duruucda sida ii sheegtay.
Iyo duruucda. Maasha Allah, macaamiil aada u fara badan aan leenahay oo ku xiran Suuban Salon.
Dharka runtii dadku waxay jecel yihiin dharka inuu muddo badan hayo isagoo isbedelin. Ka waran bal tayada dharkaad iibisaan.
Wallaahi dharkeena material aada u fiican bay leeyihiin, maasha Allah, koley ishaa kuu macalina.
Waa hagaag. Dharka naqshad ahaan ma adinkaa dalbado oo laidin soo suubiyaa mise si jimla ahaan kusoo qaadataan?
Runtii anaga dharkeena inta badan waa dalabaad oo anagaa dalbana, waana naloo soo sameeyaa.
Haye. Tareexadihii iyo kabihii iyo boorsooyinka ka waran?
Maasha Allah, tarxadaha sidaad u jeedidba tarxada aada u material fiican oo aada u qurux badan, bilicdooda sareysaan iibinaa. Sidoo kale boorsooyinka waad arki doontaa, waa waxa weeyaan original weeyaan, materialkoodana aada u fiican yahay, kabaha sidoo kaleeto.
Haye. Dadka macaamiisha idin ah ee wax ka iibsada goobtan, ma ka caawisaan dhanka naqshadeynta dharka, maadaama dadka qaar ay ku wareeraan tareexada, cabaayadda, boorsada, kabaha ay ku wareeraan in badan?
Aad iyo aad aada u mahadsan tahay, su-aal muhiim ay weydiisay. Macnaha si fiican haa waan ka caawinaa, sababtoo ah dee annaga unbaa styleki isku wada keeni karno.
Haye.
Qofkii yaqaanana wuu yaqaanaa, qofkii aan aqoonina annagaa ka caawina waxay u baahan yihiin, sida ay isku galayaan midabada.
Aad iyo aad. Haddii aan aadno dhanka iyo bukiyeerka, sidoo kale bukiyeer ayaad leedihiin. Ka waran bukiyeerka isagana shaqooyinka qabto maxaa ka mid ah?
Wallaahi bukeerka shaqooyinku qabto waxaa ka mid ah tintii oo la fooneynayo oo la maqsiyeynayo, nooc walba keeri laga dhigayo, sunnihii oo lagu sameynayo si aada u qurux badan, wejigii oo lagu make up gareynayo, cilaankii oo kaba sii daranba, jirkii oo lagu dhaqayo ama massage haddii aa u baahato.
Haye. Dhanka ka waran gabdhaha aroosyadoo kaleeto, adeegyo noocee aad u qabataan?
Maasha Allah, arooska aad buu uga adeeg badan yahay customerka kale.
Aad iyo aad. Haye.
Wallaahi si aad u wanaagsan ama oo micnaha kalbaxsan ayaa loogu shaqeeyaa, oo ay ku jirto dee qurxinteedii oo high ah, make upkeedii oo dee ka customerka ka badan kan loo marinayo, ka sii qurux badan micnihii, ilaan waa aroosade.
Aad iyo aad. Haye.
Dharkeedii oo maasha Allah si wanaagsan ayaan uga arooska aan u dhisnaa.
Waa hagaag. Gabdhaha idiin shaqeeya oo goobtan ka shaqeeya ee make upka mariya ama cilaanka mariya, khibrad intee le'eg ayay u leeyihiin shaqooyinkan ay qabanayaan?
Gabdhuhu way kala, qof kastaba waxbuu khibrad u leeyahay.
Haye.
Gabdhaha make upka shaqo kuma laha, gabdhaha cilaanka sidoo kale shaqo kuma laha timaha.
Mhm.
Waxay khibrad u leeyihiin make upkaas, khibradooduna aad iyo aad ayay u fiican tahay.
Haye. Mhm.
Waana lagugu sameyn doonaa haddii aad aragti uga baahato, adigaanba micnaha miiska ku saari doonaaba.
Haye.
Maxaa gabdhaha kaleeto oo fooneeyaan, qof kasta wuxuu khibrad u leeyahay ayuu qabtaa. Sida anigoo kaleeto waxaan hagaajiyaa timaha nooc walba ay noqdaan.
Haye.
Waxaan khibrad u leeyahay tinta fooneynteeda aan profession ku ahay.
Haye.
Gabdhaha cilaankana sidoo kale wax isku darsan ma laha.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay gabdhaha waa u kala qaybsan yihiin qaybta cilaanka iyo qaybta make upka iyo weliba qaybta.
Luga dhaqistii way qaar baa u qaybsan, jir dhaqista iyo luga dhaqista qaar baa u qaybsan oo profession ku ah.
Haye.
Qof walba wuxuu leeyahay khibradda uu wato isaga uu markaas uu profession ku yahay.
Waa hagaag. Make upka runtii waa kala duwan yahay kalaradiisa, gabdhahana waa kalaradooda kala duwan yihiin. Waxaa jira gabdho madow oo jecel in make up cad loo mariyo. Gabdhahaas oo kaleeto sidee isku fahantaan?
Wallaahi horta qof walba kalarkiisan anaga u marinaa, laakiin way jiraan sida aad ii sheegtay gabdho iyagoo madmadow haddana raba in la caddeeyo, laakiin waan ka dhaadhacsiinaa oo midabkeedii iyo wejigeedii markaan kalar cad mariyo iyo waxaan tusaa iyo gacanteeda isku fiiri, soo kuma soo baxayso, laakiin midabkeeda ayaa loo mariyaa qofka madow, qofka cadna midabkiisa, qofka dee jaallaha ku jirana midabkiisa u marinaa.
Oo make up lagu caddeeyo. Aad iyo aad. Waad ku qancisaan inay qofka midabkiisa loo mariyo.
Haa.
Dhanka cilaanka haddii aan u soo leexano, marka hore waxaa jiri jiray cilaan guduud oo dadka badanaa marsan jireen iyo weliba midka daawada madow. Hadda waxaa la soo kordhiyay cilaamo kala duwan iyo naqshado kala duwan. Dhankiina ka waran?
Wallaahi maasha Allah, naqshadahan badan oo la soo hadda ku soo biiray cilaanka aad baan xirfad ugu leenahay gabdhaheena suuban kuwa xirfadda u leh cilaan saarka.
Mhm. Haye.
Maasha Allah, wixii oo cilaan ah xaggiisa ah koley waxa weeyaan loogama sheekeynayo.
Haye. Gabdhaha qaar markay bukeerada tagayaan oo kaleeto, waxaa jiro naqshad ayaga maskaxdooda ku jirta ama telefoonka ay ugu jirto oo dhahayaan kanoo kaleeto rabnaa. Markaasoo kaleeto qofka marinayo xoogaa inuu ku wareero ma dhacdaa?
Horta intaan gabdho aan arkay wax loo marinayay wax moobeelasita waan arkay, laakiin gabdhaha suuban dad ku wareeray maan arkin, isla markaas waa la qancinaya sida ay jecel yihiin.
Haye. Mhm. Goobtan runtii saad sheegtay muddo 4 sano ay furan tahay haddii aanan qaldaneen, waxyaabo kala duwanna waad qabataan, shaqooyin kala duwan. Ka waran aroosyadoo kaleeto marka la idiin keeno, ma maalinta ugu horeysa la idiin keena adeeg dhan u qabataan mise waxaa jira balan aad la sii yeelataan oo dharkii aad u sii dooqdaan oo isla sii fahantaan iyo weliba qurxintii loo sameyn lahaay?
Waxaa jirta ballamo aan u qabano arooska maalinta ka horeysa ayay noo yimaadaan. Waxaa jirta marka ballan aan u qabanayno maalinta ay imanayaan, maalin ka sii adigu 2 cisho ka hor ayay noo imanayaan. Kadib ballantaasaan u qabanaa sida dharkeedii iyo dee sidii jirka loogu meeri lahaa iyada loo qancin lahaa maalintaas iyadu arooskeeda taa howsheedana u dhameynaa.
Taashashka Farxiya waxay leeyihiin naqshado kala duwan iyo qaabab kala duwan. Taashka haysan maxay iskugu jiraan?
Wallaahi taashashka hayno horta kuwa dadka burburan xitaa waanu haynaa horta hadaan kaaga sheekeeyo.
Haye, aniga camal.
Adigu ma buurnide.
Haye.
Taashashka noocyo badan bay isugu jiraan sidaa sheegtay waa run, laakiin qof kasta nooca u geli karo ayuun baan siinaa.
Mhm. Mhm. Inta aanan loo gelin koraa lagu sii cabiraa gabadha.
Yaa.
Haye. Dhankii ragga ka waran aroosyada ayakana wiilasha oo kale suudkooda ma haysaan?
Waa taas anagu shaqo kuma lihi, laakiin waxaa jirta meel kaloo anaga leenahay oo la yiraahdo SYL oo SYL salon aa la dhahaa, tima jaro weeyaan ragga se qaab iyaga suudadka laga heli karaa, anaga laakiin maya.
Haye. Mhm. Haye, dhanka dumarka oo kaliya aan qaabilsanahay way leeyihiin. Waa hagaag. Xilliyada aad shaqaysaan goobtan?
Wallaahi shaqadeena waxaan soo galnaa 3 saac oo subaxnimo, habeenkiina waxaan ka baxnaa 5 saac oo habeenimo.
Haye, mararka qaar ma dhacdaa in waqtiga ugu tala gasheen ay dhaafto?
Way dhacdaa, kasta markaan ku xirannahay.
Haye. Bukeerada ku soo Bukiyeerada inta badan magaalada Muqdisho aad ugu soo bateen. Waxaa jira kuwo gabdhaha soo dhaweeya sida adinkoo kale iyo kuwo gabdhaha make-up khaldan u mariya. Adinka maxaad ka aaminsantihiin bukiyeerada soo badanaya magaalada ku yaala?
Horta aadaan u xiiseynayaa bukiyeerada soo badanaya. Waxaan jecelnahay bilicda wadankeena inay aada u dhisanto oo dee dumarka styleka laga wada saxo. Iyagana waa hambalyeynaya dadka bukiyeerada furanaya. Laakiin waxaan jeclahay dadka customerka u ah inay qanciyaan.
Idinka haddii idin soo laabto, macaamiishiina oo idin imaada, gabdhaha make-up idinka marsada ama gabdhaha kale idinka dukaamaysta, sidee u arkaan shaqadaad haysaan?
Wallaahi kolley dadka qulubtooda kuma jirno, laakiin inta noo imaata inay nagu faraxsan iyagoo qoslaya naga tagaan, noo hambalyeynaya.
Magaalada Muqdisho ma ku leedihiin xarumo kale oo Suuban Salon ama magaalada banaankeeda?
Magaalada banaankeeda kuma lihin. Magaalada Muqdisho xarka xarun ee ugu weyn Suuban waatan. Mid kalena waan jecelnahay inaan ka furno Daar es Salaam, insha Allah.
Maxaa idin qorsheysan sanadada soo socda?
Wallaahi sanadkan cusub, insha Allah, soo socdaan jecelnahay inaan Daar es Salaam ka furno Suuban.
Hagaag. Farxiyo sidoo kale waxay tusi doontaa waxyaabaha kala duwan ay hayaan dhanka cosmetics iyo weliba qaybta dharka iyo weliba qaybta bukiyeerka ayaynu booqan doonaa markaan. Haye, qaybtana ku sugannahay, bal hadaad faahfaahin naga siiso, inkastoo ay ka dhan tahay in laga hadlo.
Sidaan hore uga soo hadalnay, wax walba ay Suuban qabato. Qaybtan waa qaybtii bukiyeerka, qurxintii oo socotaa tuubateen, maasha Allah. Qaybtan waa qaybtii make upka, weji dhaqista, timaha lagu fooneynayo, make upka lagu marinayo ee Suuban. Waxaa jirta qayb koreeto oo cilaanka lagu saaro. Iyadana waad soo arki doontaan insha Allah. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Daawadayaal, waxaanu soo aragnay qaybta qurxinta haweenka, haddii ahaa lahayd make upkii iyo weliba cilaansaarkii oo aniga qudheydaba la isoo saaray, iyo weliba qaybtii madaxa lagu hagaajinayo. Qaybtanna waa qaybta cosmeticska lagu iibiyo. Farxiyo, agabyo kala duwan ayaan u jeedaa runtii. Haye, kareemkan ka waran haddii aad faahfaahin naga siidid iyo waxtarkiisa?
Kareemkan waxa weeyaan kareem oo bari bari weeyaan, waxyaabaha herbalka oo wejiga la mariyo. Krish ayaa la Bari idaad weeyaan.
Haye, bari idaad.
Wejiga loogu talagalay waxa weeyaan waa wax natural, ma fahamtay? Aad aa u mahadsantihiin. Kanaad ujeedaan isagana kish ayaa la dhahaa. Waxa weeyaan waa isla baridii saliideedii madaxa oo iyadana natural ah, oo micnaha aan waxyaabo aan ahayn
Oo timaha loo isticmaalayo.
Timaha loo isticmaalayo. Nooc kalarada noocyadiisa kala duwan. Kani waa kalarka tinta, waad arkaysaan.
Kalarkan oo kaleeto yeelanaa dib marsado.
Insha Allah. Waxa weeyaan kalarka tinta weeyaan. Isaguna waa hada waad arkaysaan, waxa weeyaan isagoo noocyo kala badan ayaan haynaa. Sidoo kaleeto barfuunaadka, shower gelki waad arkaysaan.
Qaybta jirka lagu nadiifinayo.
Si fiican dee odayga inaad usoo carafto ahey.
Aad iyo aad, haye.
Shaqooyinka adag baa iska qabanaysaa.
Gabdhaha dhan walba waad ka soo adkaysay.
Dhan walba, dhan walba. Waxaan haynaa kareemadii jirka, dee dadkii ma aragtay iska nuurinta yar u yara baahnaa xitaa waanu haynaa, haddii Ilaahay idinkiisa ma aragtay Waa arkaysaan saliidan iyadana tinta weeyaan. Inta badan waxyaabo natural haynaa, barfuunadii oo kala duwan, saabuunadii, scrubyadii noocyadiisa kala badan. Kani waa scrub, ma fahamtay? Waxaa weeye si dadku way wada yaqaanaan, bursaberi aa lahaa. Kani waa scrub isaguna, kuley dadku inta garanaysa way garanaysaa. Waxaan oo dhan waa scrub, waa noocyadiisa kala badan scrubka oo jirka lagu nadiifinayo. Barfuunaadka iyaguna waad arkaysaan. Waa waxa weeyaan kusoo dhawaada hadda Suuban Salon TV-ga. Waxaan leeyahay Galmudug aada u mahadsantihiin.
Waa hagaag, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka bandhiga ganacsiga oo aan ku sugannahay, islamarkaana aanu booqanay xarunta Suuban Beauty Salon oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijka ku wareysanaynay Farxiyo Mukhtaar oo ah maamulaha guud ee xaruntan. Farxiyo, waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad barnaamijka nooga.